Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaanuu si kumeel gaadha agaasimaha guud ee NISA ugu magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Warkani ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa u dhignaa sida tan: shaqa ka joojin iyo magacaabis kumeel gaadha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 97aad iyo 99aad ilaa 100aad ee dastuurka kumeel gaadhka ee awoodaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, markii uu arkay qodobka 10aad ee dastuurka ee ka hadlaya inaan awoodda dowladda marna loo isticmaalin meel uga dhicidda karaamada aadanaha, markii uu arkay qodobka 13aad ee dastuurka kana hadlaya xaqa nolosha, markii uu arkay qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidamadu dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu garowsaday sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda ugu milmay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo aada xasaasi u ah, markii uu tixgeliyey go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee baarlamankii 10aad hortiisa uu kula wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminta doorashooyinka iyo amniga, markii uu garwaaqsaday in warbixintii ay hay-adda ee ku saabsanayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax aanay ahayn mid lagu qanci karo, markii uu arkay warqadda sumadeedu tahay 1421 ee uu soo saaray agaasimaha guuda NISA, taasoo muujinaysa sida uga madax adeygay inuu fuliyo amarkii ra-iisul wasaaraha oo ku taariikhaysnaa 4tii bishii sagaalaad 2021 ee lagu faray inuu 48 saacadood ku keeno warbixin dhammaystiran oo lagu qanci karo, markii uu tixgeliyey duruufaha doorashada dalku uu ku jiro, danta guud ee cadaaladda, ilaalinta sumcadda hay-adda nabad sugidda qaranka iyo ka hortagga khatarta amni ee ka dhalan karta, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu shaqada ka joojiyey agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobka labaad, waxaa si kumeel gaadha loogu magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Qodobka saddexaad, waxaa la filayaa dhammaan hay-adaha ay kala dhaxayso shaqadu agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inay gacan ku siiyaan hoggaanka kumeel gaadhka ah xilgudashadiisa. Qodobka afraad, agaasimaha shaqada laga joojiyey waxaa la farayaa inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha kumeel gaadhka ee hay-adda muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa marka uu saxeexo ra-iisul wasaaruhu warqadani. Qodobka shanaad, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa inuu baadhis rasmiya oo dhammaystiran ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadibna uu horgeeyo maxkamad sharciya oo awoodu leh. Qodobka lixaad, xeerku wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxeexo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Tani ayaa ku soo beegmaysaa xilli uu ra-iisul wasaaruhu 48 saacadood inay ku keenaan warbixin dhammaystiran oo lagu qanci karo, taasoo ku taxalluqda kiiska Ilhaan Tahliil Faarax oo iyada la la'yahay tan iyo bishii lixaad 26keedii sanadkan aynu ku jirnay 2021. Arrintaasi oo cadho badan ay ka dhalatay, bulshaduna isweydiin badan ay iska weydiinayso maalmihii u dambeeyey meelay jaan iyo cidhib dhigtay, kadib markii hay-adda NISA ay shaacisay in ururka Al-Shabaab ay gacanta u gashay kadibna ay dileen. Balse dhanka kale ururka Al-Shabaab war uu baahiyey ayuu ku beeniyey arrintaasi, taasi oo xaaladda sii cakirtay markii dambe kuna kaliftay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu warbaahinta ka soo muuqdo, kadibna uu ra-iisul wasaaruhu dalbaday in warbixin intaasi dhaafsiisan ay la wadaagaan bulshada, sidoo kalena ay isaga u soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo lagu qanci karo bulshadana lala wadaago. Balse 5tii bisha ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku baaqay kulan dhinaca amniga oo hay-adaha amniga oo dhammi ay goobjoog u noqdaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saacada kadib kaga jawaabay xilka qaadis. Tani oo ku soo beegmaysa xilli kiiskaasi ay bulshadu u hanqaltaagayso waxaa ka soo bixi karaa warbixinada laga sugaya hay-adda NISA. La arki doonaa halka isugu biyo shubato. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.